Halkan aan taaganahay waa bartamaha suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Dab aad u xooggan ayaa ka kacay galabnimadii maanta oo soo gaaray ilaa iyo xilligan oo nila hadlayno. Hanti badan ayaa ku burburtay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa labaad ee Suuq Bacaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dhaliilay in ay ka soo daaheen gurmadkii degdegga ah ee loo fidi lahaa dadka shacabka ee halkan hantida badan u tiilay. Qaar ka mida dadka shacabka ah ee halkan ku basbeesha hantidooda iyo sidoo kale kuwa dadka u gurmanayay ayaan la hadalnay. Waxa ayna noo sheegeen xaaladda adag ee suuqa ka taagan caawa, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan xaaladaha nuucan oo kalea. Waa kuwan dadka shacabka iyo kuwa ganacsatada oo si isku mida noola hadlay.
Magacayga waxaa lahaa Sacdiye Cali Xasan.
Iyo Suuq Bacaad maxaa ka tahay? Ganacsato maa tahay? Maxaa ka tahay?
Maacuunaa gadaa.
Waayahay, dabka dhinaca maacuunta ka soo bilowday, warka noo sheeg.
Meesha maacuunta ka soo bilaabay, musuqlada oo gubteen, hantida dhammeed way dhammaatay. Aan meel yaroo maacuuna ii furneed, cagafkiina wixii waa naga baabi'iyey. Hanti la'aan ummaddii dhammeed meesha waa ku bastay. Cunug yaroo 8 jirna way ku dhimatay, hooyadeedna meesha waa ku suuxday, waa lagu dhammaaday. Marka alaabteenna la sabciyeen, saana u gacmolaana meeshaanaan ka taaganna.
Waaya, sidoo idiin soo gaaray gurmadka oo maamulka gobolka Banaadir xilli ma imaaday?
Xilli ma imaan, maqribka haddii laga baxoo yimid. Ilaa intaas way gubanaya. Markay imaadeen ummaddii dhammeed cagafay qaadsiiyeen wixii dhammaay.
Ilaaha mahaddaas iska leh, laakiin maxaan ku iri 11 saac iyo bar camal aa naloo soo sheegay. Laakiin meesha arrintan waxay ku dhacday in dhanka waxaan ku idhi waxay ku dhacday arrintan arrin qof waana soo gaartay ciyaa waaweyne. Marka Ilaahay subxaana watacaala ilaa naga badbaadiye.
Waayahay, ganacsatada alaabta tihiin, dukaankiina ma burburay?
Dukaankeena waa burburiye, laakiin kas waa kasoo badbaadsan, waxna waa ku gubteen.
Gurmadka sidoo idiin soo gaaray?
Gurmadka wallaahi aad u yaray, laakiin alxamdulilah hadda wax waa soo gaareen.
Waayahay, wax dhimasho iyo dhaawac oo ah?
Walaa dhimashaa la sheegaa, laakiin wax xaqiiqa ani ma hayo. Waa mahadsan.
Waayahay, suuqa maadaama uu gubtay, Suuq Bacaadna aa ka mid tahay dadka jooga, ma ganacsatada ka mid tahay mase dadka caadiga?
Ganacsatada ka mid ah, waa taas hantideeda maha taalo. Wuxuu ka soo bilowday suuqa maacunta, wuxuuna maraa maha macsarado, waa lagu hanti beele.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac maxaa la kulantay?
Gabar iyo laba gabar yar iyo waxaa ku dhimataa lalahaa naag weyne dab buu gubtay.
Gurmadka sidoo idiin soo gaaray?
Gurmudka markii hantidii kala bari ka baaba'dayso ee imaaday, wadada cariiriga ku jirta la saameynaa.
Maamulka gobolka Banaadir maxaa ugu baaqaysay, maadaama hantidiina qayb ka mid ay baaba'do, saaxiibada hantidooda ay baaba'een?
Waa noo soo gurmadeen, alaabta waa taala, alaabteena waa kasaa banaanka la fadhinaa.
Wax idiin soo gurmado oo ugu yaraan alaabta taa idiin qaada?
Waa dad dirisaa noo qaadeen alaabta.
Si kastaba ha ahaato, maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka iyo saaxiibadiis, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega, ayaa gebi ahaan waxaa lagu dhaliilay in fashil xooggan ay caawa ee wajaheen, maadaama ay imaadeen xilli hantidii shacabka ee aad u basbeeshay. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.